Magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayo dagaalka ka socda gudaha waddanka Suudaan. Shirka uu martigelinayo madaxweynaha Masaarida Cabdifitaax Al Siisi ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda wadamada dariska la ah waddanka Suudaan. Ugu yaraan waxaa dhintay inta iminka la ogyahay lix qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 20 qof oo kale, kadib markii banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Turkiga iyo Gariiga ayaa sheegay inay ka wada shaqayn doonaan dib u soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee baydmo. Waayaha daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, uuna akhriyo anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Aanse ku bilaabe, magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayo dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Shirka uu martigelinaya madaxweynaha dalka Masaarida Cabdilfitaax Al Siisi ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda wadamada dariska la ah dalka Suudaan. Dowladda Masaarida ayaa sheegtay in shirka lagaga hadlay saddex qodob oo muhiim u ah xasiloonida waddanka Suudaan. Qodobka koowaad ayaa ahaa in la helo xabad joojin rasmiya oo ay u hoggaansamaan dhinacyada dagaalamaya. Qodobka labaad ayaa ahaa in wadamada dariska la ah dalka Suudaan aysan marnaba ku lug yeelan dagaalka ka socda dalka Suudaan, halka qodobka saddexaadna uu ahaa in si wadajira looga shaqeeyo sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ee ay dagaaladu saameeyeen. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sidoo kale ka digay in dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan uu sii socdo, taas oo keeni karta bay yidhaahdeen inuu saameeyo dhammaan wadamada gobolka, islamarkaana ay kooxaha argagixisadu ay xarumo ku yeeshaan gudaha dalka Suudaan. Ugu yaraan waxaa dhintay inta iminka la ogyahay lix qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 20 qof oo kale, kadib markii banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Banaanbaxyada ayaa salka ku haya caro iyo diidmo ka dhalatay kordhinta canshuurta iyo saamaynta ay ku yeelatay nolosha maalinlaha ah ee shacabka waddanka Kenya. Magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha waddanka Kenya ayaa waxaa gacanta iskula tagay ciidamada booliska iyo banaanbaxayaasha, iyadoo la burburiyey qaar ka mid a goobaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa banaanbaxayaasha ugu baaqay inay sii wadaan banaanbaxyadooda ka dhanka ah wuxuu ku tilmaamay siyaasadda ku salaysan canshuur kordhinta ee dowladda madaxweyne William Ruto. Balse waxaa xusid mudan in madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisuba ay ku doodayaan inay dhaxleen nidaam dowladeed oo horay u wiiqay dhaqaalaha waddanka Kenya, ayna qasab ku tahay, sida hadalka u dhigeen, inay canshuurta ku kordhiyaan qaybo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee waddanka Kenya si loogaga hortago, bay yidhaahdeen, hoosudhac dhaqaale oo baahsan oo ku yimaada guud ahaan nidaamka dhaqaale ee waddanka Kenya. Mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Turkiga iyo Gariiga ayaa sheegay inay ka wada shaqayn doonaan dib u soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Hadalka mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Gariiga Kyriakos Mitsotakis ay toddobaadkan ku kulmeen magaalada Vilnius ee caasimadda dalka Lithuania, oo ay labada mas-uul kaga qayb galeen shirka sanadlaha ee wadamada isbahaysiga military ee NATO oo ay labada dal ka mid yihiin. Kulanka hogaamiyaasha labada dal ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xalinta khilaafka siyaasadeed iyo midka la xiriira jasiiradda Cyprus ee u dhexeeya labada dal ee kala ah Turkiga iyo Gariiga. Xiriirka labada dal ayaa dhowaanahan soo fiicnaaday kadib markii ay dowladda Gariigu ay qayb ka qaadatay gurmadkii dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, taas oo keentay in albaabo cusub oo wadahadala ay furmaan. Labada mas-uul ayaa dhowaanahan ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay wadamada ay madaxda ka yihiin, taas oo siinaysa kalsooni buuxda oo ay ku xalliyaan in badan oo ka mid a khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawateen warkeena. Waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka isku duuban oo idinkaga tegaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.